Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland Sacad Cali Shire ayaa saaka si rasmiya xilalka ugu kala wareejiyay agaasimihii hore ee guud ee wasaaradda maaliyadda ee agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay. Munaasabad kooban oo loo qabtay xil wareejinta labadaasi agaasimo guud ayaa lagu qabtay hoolka shirarka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay wasiirka, wasiir xigeenka laamaha wasaaraddaasi iyo shaqaalaweynaha wasaaradda horumarinta maaliyadda. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii guud ee hore ee wasaaraddaasi, waxaana uu faahfaahiyey waxyaabaha u qabsoomay muddaduu hayay xilka wasaaradda agaasimaha guud ee horumarinta maaliyadda.
Waxaa ku baxda nabadgelyadii. Marka halkaa way kula dareemayaan, waa sax, laakiin waa in hore looga socdo oo markay arkaan waddo ay marayaan oo maalin kasta burbursan ama jidadkii dalka u dhexeeyey, caafimaadkii, waxbarashadii. Marka in aynu dooda dhankeenna ka dhisno waa qodob inoo yaalla oo muhiima, una fududaynaysa qofka cashuurta qaadaya shaqadiisii. Waa inuu jawaabo u helo su-aalaha kaga soo noqonaya cashuur bixiyaasha. Intii aan wasaaradda joogay waxaan kormeer ku tegay gobollada bariga Somaliland oo ay cagteenu ku yar tahay dowlad ahaan. Meelaha qaar dowladnimadeeni dee aad bay u liidataa. Marka in la dhaqaajiyo, marbay Sheekh taagneyd, marbay dadkeenu waa kuwa, marbay Burco taagneyd. Marka waxaad moodaa cashuuraheenu inaanay Burco dhaafsanayn.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland Maxamed Cabdi Gurxan, waxaana uu sheegay inuu halkaasi kasii wadi doono shaqada horumarinta wasaaradda maaliyadda, isagoo shaqaalaha wasaaraddaasi iyo madaxda wasaaradda horumarinta maaliyaddana ka codsaday inay kala shaqeeyaan sidii uu hawshaasi u qaban lahaa.
Dhammaan fariimaha uu gudbiyey agaasimaha guud, wixii uu qabtayna dee dareenkeeda waan ka dareemayaa. Wixii fariin uu iiga tegayna sideeda ayaynu u qaadanay. Wixii kaleynu kusii kordhin karnana waynu ka wada tashan doonaa, waynu u wada joognaa wasiiradeenna iyo shaqaalaheenna iyo guud ahaan inagoo gacmaha haysana.
Gunaanadkii munaasabadaasina waxaa soo gabagabeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta ee maaliyadda Cabdiqaadir Dhagaweyne, isagoo aakhirkiina kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Sacad Cali Shire.
Agaasime Cabdiraxmaan, runtii intii aanu wada joognay aniga wasiirku waanu cusbayn. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa sida uu noo soo dhaweeyey, wasaaraddana noo tusay, howlahan noola qabtay intii aanu joognay. Habeen iyo maalin aynu wada shaqaynaynay. Waxaan wasaaraddan imanaya wasiirkuba iyada oo miisaaniyaddii bartanka lagaga jiro. Runtii waxaanu ahaa kaalinta u weyn ninka nagala qaatay buu ahaa. Habeen iyo maalin la soo hoos joogay. Waxaan ku xasuusan doonaa sidii dadaalka lahayd ee kartida lahayd ee uga soo qayb qaatay arrintaa, waan uga mahadnaqayaa.
Waynu kusii sawootiyeyna agaasimihii hore ee wasaaradda, agaasimaha cusubna aynu kusoo dhaweyneyno. Agaasimaha hore Cabdiraxmaan waxaan yaqiinay muddo ilaa 9 sannadood ayaan u malaynayaa. Waxaanu markii hore aanu isku baranay mashruuc bangiga dunidu uu ku taakuleynayay bangiga dhexe, markaana bangiga dhexe uga shaqayn jiray. Markaa waxaan ku bartay nin dhallinyaraa oo aqoon-yahana oo howlkara. Waxaanu se si toosa u wada shaqaynay muddadii bishii barka ahayd ee aan wasaaraddan wasiirkan ka ahaa, xilligaas oo kusoo beegmay diyaarintii miisaaniyadda. Intii aanu wada shaqaynaynay muddada bishii barkaa, runtii waxaan ku bartay nin howlkara, dad la socod leh, aad iyo aad u shaqo wanaagsan, dabeecad wanaagsan baan runtii aan ku bartay. Agaasimaha cusub Maxamed Cabdi Gurxan, runtii anigu wejigaan ka yaqiinay, laakiin maanaan wada shaqayn hadda ka hor. Laakiin waa nin dhallinyaro ah oo qof kasta oo igala hadlayba u ammaanay.
Iyadoo gunaanadkii munaasabadaasina si rasmiya xilka labada agaasime loogu kala wareejiyey. Cabdirasaaq Axmed Cabdi Koronto, Som News TV, Hargeysa.